Anigu waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, isla meeshaasna ayaan wax ku bartay. Maxaa la yidhaahdaa, Jaamacadda Bariga Africa baan ka baxay computer science-ka. Iyada ayaan, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada ugu badan ka helay iyo, maxaa la yidhaahdaa, anoo kasoo shaqeeyay si volunteer ah, maxaa la yidhahdaa, shirkadda Golis qaybteeda programmingka. Waxaan ahay aasaasaha barnaamijka Who Snap. Who Snap waa barnaamij la mid ah barnaamijyada caalamka ugu isticmaalka badan. Waxa uu la mid yahay sida Instagram-ka iyo Facebooka, Twitterka oo kale, waa social media. Barnaamijkan waxaan aasaasay sanadkan gudihiisa. Waxay u qaadatay waqti gaaraya inaan sameeyo barnaamijkan 6 bilood. Cidna kalama kaashan, anaa sameeyey. Dhalinyaro way jiraan caawiye oo qeybta koorarka iyo waxaas, laakiin intiisa ugu badan 95% anaa sameeyey. Ujeedada ugu weyn aan barnaamijkan u sameeyey waxay ahayd inaan bulshadeeda Soomaaliyeed aan ka haqabtirno, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyadan social mediaha caalamka ka jira, isla markaasna aan tusno dad inay jiraan dhalinyaro hal abuur leh oo, maxaa la yidhahdaa, waddanka wax ku bartay, isla markaana soo saari kara barnaamij lamida barnaamijyada caalamka ugu waaweyn ka jira. Barnaamijkan waqti badan dheer aan geliyey kadib waxaa ii suurta gashay inaan hawada saaro. Haddana wuxuu hawada saaran yahay 3 wiig, isla markaasina waxaa isticmaala 5,000 oo qof. Dadka percentage-ka kusoo noqnoda barnaamijkan isticmaalana waxa weeye 80 ilaa 85%. Barnaamijkan wuxuu kuu fududeynayaa in aad sawiro soo gelin kartid, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale aad video soo gelin kartid, isla markaasina comment iyo reaction, like iyo wax walba aad samayn kartid. Isla markaasi sidoo kale aad samayn kartid, maxaa la yidhahdaa, message u diri kartid dadka barnaamijkan dhexdiisa ku jira isticmaala, isaga oo ka duwan barnaamijyadan kale ee social media hadeer adduunka jira oo noocyo badan kaga duwan. Hadday noqon lahayd xogta barnaamijkaas qof walba isticmaalaya inay tahay secured ama ay tahay encrypted, maxaa la yidhaahdaa, wax ayna qofna qof kale uusan arki karin ay tahay. Barnaamijkan intaan ku guda jiray, maxaa la yidhahdaa, samayntiisa iyo kicintiisa inaan hawada saaro, caqabadaha ugu weyn aan la kulmay waxaa ka mid ahaa dhanka financialka oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo aysan jirin shirkad weyn ama qof ganacsada oo weyn oo barnaamijkii maalgelinaya ama, maxaa la yidhaahdaa, na garabka ahaya macnaha barnaamijkaas inuu hirgalo.
Waxaan aada u boorinayaa walaalkii Qaasim Seeraar oo soo saaray barnaamijka Who Snap. Barnaamijkan waa barnaamij uu wiil Soomaaliya sameeyey. Sidaan ognahay dhammaan bulshada amba dadkan aadka aqoonta u leh, Facebooka waxaa sameeyey wiil waxbarashada ka dhacay. Qaasim oo aqoon leh oo jaamacad ka baxay baa Who Snap sameeyey. Isku mid maaha. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ugu baahanahay maanta hiil inuu barnaamijkan u gaaro 1 milyan si ula barbardhigmo barnaamijyada Facebooka, Twitterka iyo barnaamijyada aadka bulshadu isticmaasho. Wiilasha iyo gabdhaha firadada ah ee Soomaaliyeed ee social mediaha aada u isticmaala, waqtina ku bixiya, waxaan ka codsanaynaa, annagoo u hiilayna wiilkeena Soomaaliyeed ee naga dhashay, jiirkeena ah, inuu barnaamijkan uu gaaro 1 milyan oo qof.